Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa maanta barnaamijkeena wacyiga siyaasadda martina u ah Honorable Ciise Yarow oo ah musharax mudanaha u taagan kursiga Balambala, kursiga baarlamaanka, MP-ga saa u taqaantaanba. Mudane, soo dhowow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay, Cabdinuur.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashiina horeysa haddii aan u gallo waa waraysi. Waxaa tahay mudane u tartamaya kursiga baarlamaanka dowladda sare oo u taagan musharaxa Balambala. Mudane, sida wararka saxaafadda soo gaaray ama baraha bulshada, adiga oo danadka ka maqan magaalada Gaarisa in lagu soo qaaday ayaa lasoo iclaamiyey.
Arrinta, Cabdinuur, waa run weeyo. Anigoo waan maqnaa waqtiga Nairobi baan jiray. Boqorkii ciddan Cabdiwaaq la yidhahday Ogaadeenka ee Gaarisa County degan, haddana kursiga Balambala deegaanka ayaday u badan tahay. Boqor bay qabtaa iyo sagaaliyo ilaa toddoba dhan oo raay walba nin u jooga. Marka muddayan applicationkayga waxaan geedka asaga geeyey sanadkan asaga ee bishii saddexaad. Dad kaloo badan oo walaalahay ayna way geysteen oo ilaa shan iyo afar iyo umalayn dhan yihiin oo iyakana deegaanka ay rabeen MP-nimo, iyo ninkii kusii jirayba asagana muddaan sii dheerayn buu hadda yuu geystay, yuu application geeyey, codsi yuu geystay. Marka mudday odayaasha, sagaalayaasha iyo boqorka Suldaan Deeqo Macalin Sambul mudday ka shaqaynayeen oo ay dadkii tala waxay tala uga maarmin culamaa udiinka, dhallinyarada, odayaasha cidda dhaqanka ay soo dhaqi jireen ama madaxda soo ahaan jireen, deegaanka iyadaa nafteeda ee wax laga rabay. Ilan applicationmaa deegaano badan baa laga keentay, kursiga Faafi oo kale, township Balambala, women rep, gabadha gabdhaha u joogta baarlamaanka iyo waxyaalo badan baa applicationkeeda la geystay. Marka arrimihii bay wadeen, sidii ayada ahayd bay hadda go'aan ku gaareen. Muddo maalintii Talaadada 4ta saac buu Boqor Deeqow, waad aragtaan u malayn, codkiisa ayuu ku dhawaaqay kursi walbo qofkii ay u arkeen inuu calanku u wado qoyska Cawdaaq meesha ayada iyaka ay u soo xuleen oo dadkii kale la taagnaana ay reebeen ayay sheegeen. Marka arrintaa ayada waan ku faraxsanahay. Waa kalsooni aad u weyn inay tolkaada kuu qabo iyo qabiilka iyo deegaanka dadka deganaaba inay kalsooni weyn kuu qabaan. Helis iyo waayis Ilaahay bay la taallaa, laakiin waa kalsooni aad u weyn inay kugu qabaan ayay tusaysaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudan. Haddii aan barnaamijka dib ugu soo laabano, sida aan maqalay ama baraha bulshada ku jirta, waxaa la sheegay Gaarisa County inaad xilal badan ka soo qabato kala duwan. Maxaad xilal ka soo qabato kamid ah? Xilalkaad soo qabatay maxaa kamid ah? Positionkeed ka haysay? Ma wasiir ba ahayd? Ma director ba ahayd? Ma CS ba ahayd? Bal qaybtee, bal noo falanqeeyo, bulshada la wadaag.
May, dowladda keli maaha. Dowladda hadda muddo waxaan u malayn aan ku jiray 7 sano dhan, 3 sano oon ka ahaa DC oo subcountiga asaga Balambala subcounty administrator loo yaqaano, agaasimaha guud ee gobolka asaga hadda deegaankaas, iyo hadda 4 sano aan ka ahay wasiir. Intaan baan dowladda u shaqaynay. Waxay ka horreysay waxaan u shaqaynay hay'adan u shaqaynay, hay'adda ugu muddo dheereyd aan ku jiray een jagada ugu sare ku gaarayna hay'addan Laanqeyrta Cas ee Red Cross, Kenya Red Cross la yidhaahday ahayd, oon shaqaale hoose ku bilaabay ilaa gobolkan aan u noqday qofkii ugu weynaa. Marka haddii aad i weydsameeya, First Community Bank, bangi la yidhahdo, waan kasoo shaqeeyey, iyo hay'ado kaloo fara badan oo kala duwan baan kasoo shaqeeyey.
Aad baa u mahadsan tahay, mudane. Su-aasha kale waxaa weeye, Ciise Yarow yuu yahay? Ciise dugsigiisa hoose xageebuu kusoo qaatay? Dugsiga sare xageebuu kaga baxay? Dhalashadiisa waa xagee?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ciise Yarow Kaahin. Dhalashadayda waa magaalada Balambala ee hadda la ii soo qaaday ee hadda kursiga uu ku magacaaban yahay. Deegaankaasaan ku dhashay oon kusoo koray. Haddii la yidhaahdo iskuulkana, iskuulka Balambala Primary Boarding la yidhaahdo ayaan ku bilaabay iskuul oon 8 sano aan ka dhigtay. Sanadkii sideedaad markaan qalinjibinaynay, imtixaankii aan samaynay, North Eastern odil baan u horreeyey, Wajeer iyo Mandheera iyo Gaaris markii laisku daro. Nambarka 100ka u horreeyaan waddanka Kenyana waan soo galay. Sida ayada ahayd baan iskuulka Kenya u sarreeyey ee la yidhaahdo Moi High School Kabarak, oo waqtiga ayada gacanta uu ku hayay madaxweynihii hore Moi, ayaan ku helay oo lagu geeyey iskuulka asagaan ka takhasusoon 4 sano ku jiray. Ka dambana jaamacad Gretsa ay dhahan baan digriideyda u horreeyey kasoo sameeyey oo community development, horumarinta dadweynaha, course-ka ayaan kasoo sameeyey. Waxaan haddana kasoo qaatay masters course-ka, baalkii digriida la yidhahdo masters ayaan kasoo qaatay jaamacadda Kenyatta University oo Nairobi ku taallo, oon ayadana ka sameeyey maamulka iyo maamulka dadweynaha, public administration iyo public policy waxa la yidhahdo, sharci dejinta guud ee dadweynaha.
Aad baa u mahadsantahay, mudan.
Su-aashan hadda waxaa tahay mudane beeshiisa ama geedka boqorka laga soo qaado kursiga Balambala u tartamaya. Aas ahaan haddii aad xilka soo gasho, Ilaahay kula garab galo, bulshada ama dhalinta xafiiskaada door intee leeg bay ku leedahay, meeqaam intee leeg bay ku leedahay?
Horta bulshada markii la dhaho waa dadka odil taa ayada ee baahidooda waa un saddex dadka ay badi ay ka kooban tahay. Haddii la faahfaahiyana wax kastaa soo hoosgeli. Daryeelka dadka, danti dadka inaad og tahay, oo qayb kasta leh, qayb biyo leh, qayb tacliin leh, qayb kasta leh. Dadka waxqabashadoodii, dalka guud asagana dhismihiisii iyo ilaalintiisii oo soo gelay, iyadana nabadgelyadii wax walba ay soo gelayaan. Tan saddexaad oona u horeyso ee ugu muhiimsanna ay tahay diinta. Maxaa yeelay ummad diin la'aanna ma noolaato. Ummaddaan caqiide lahayn, oon la toosinin, oon nidaamsanayn, oon Allaheda ku xirnayn, way iska adag tahay sidii lagu hogaamiyo. Marka dacwadana ayadana inaan garab istaago sifo ummaddii ay adduun iyo aakharaba ay ku liibaanto, oo midnimada iyo wanaagga iyo nabadgelyada kudi diinta keenaysaa iyo in la isku tanasuule si fiican lagu wada noolaado, ummadda la mid ay kudi diinta ay ka bilaabataa.
Aad iyo aad.
Marka ayadana gacan midig baan siinaya. Yaraan nahay inta hadda musharaxa meesha u taagneyd, waxaan u malaya anigaa u da'yar. Hadda duqeyda markayna soo kala xulayeen anigaa u da'yar.
Si fiican.
Marka dhallinyarada door weyn bay ka ciyaari doontaa madaxnimadeyda. Kaba soo qaade guddiga u horeyn dhisi doona CDF ta haddii aan ku guuleysto, dhallinyarada qaybteeda 30% bay ka qaadanaysaa, haweenkiiba 30% bay ku yeelan doonaan. Dadweynaha kale ee iyakana noocay u kala duwanaayeen iyakana 130 sidaasaan ugu qaybinaya. Marka dhallinyarada maamulku way ku jiri doonaan, dhaqaalaha qayb bay ka qaadan doonaan, hadday becsharo tahay, hadday beeraha tahay, hadday xoolo dhaqasho tahay, nidaam, hadday tacliintii ugu muhiimsan tahay, qayb weyn bay ka qaadan doonaan. Weliba inaan countigana lagu mashquulay oo laiskugu rafaado, nin walba yidhi kibarwaan u doonan, shaqaan u doonan, waxaan aad iskugu dayay dowladda kore inaan shaqo uga abuuro.
Maasha Allah. Aad u mahadsanta mudan. Mudan, haddii aan su-aal ku weydiiyo kafta ahaan ah, as ahaan haddii aan su-aal ku siiyo, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd oo baraha bulshada maxaad u bandhigi lahayd ama u sheegi lahayd?
Bulshada waxaan u sheegi lahaa horta midda ugu hore waan u mahadcelini boqorka laga soo bilaabo ilaa dadka deegaanka Balambala degnaa kalsoonida ay siiyeen, aad baad ugu mahadsantihiin. Anigana ooma qaadanayay, af Ingiriiska "I will not take for granted" buu yidhahdaa. Marka ooma qaadanaya ciyaar ciyaar ee shay nin walba iska heli karo. Marka taa iyada hoos ooma dhigayay. Waxaan kaloon kaga faa'iidaysani dadka inay nabadgelyada ku dadaalaan. Waqtiga kambeynka wuu fidmo badan yahay, wuu jaa'ifada, ninba ninka la taagan waxaan jirin iyo wax jira buu ka sheegaa. Bulshada waa lasku kiciyaa, qabiil qabiil baa loo qaybiyaa. Bulshada waxaan leeyahay muddada siyaasadda ka soo hartay waa 7 bilood, waxba kama soo harin. Soomaalida waxay dhahdaa abaarta way hariya eenkay reebi baa daran. Inaan aad laiskugu xadgudbin oo nabadgelyo lagu kaambeyn gareeyo, ninba ninka walaalka aad jaa'ifaynin, aad nasabkiisa waxba ka sheegin, aad ku xadgudbin. Marka nabadgelyada aad aan ugu dadaalno. Nimanka kale walaalaha ila taagan ayagana waxaan ka baryayaa inay go'aankii geedka iyo duqeyda ay qaataan oo ii tanasuulaan, anigana abaalkeeda aan u hayo oo berrina iga heli doonaan. Inta ka horna markii saasoo kale tala noocaasoo kale ay dhacdo aan qaadan jiray, aan u hogaansami jiray. Haddii nin ani aan ka ahayn shantaanadii meesha codsiga geysatay mid ka mid lasoo qaadi lahaana, ani maanta waan tanasuuli lahaa, go'aankana waan qaadan lahaa. Marka iyagoo fiirinaya midnimadii qabiilka iyo wanaagga iyo walaalahoodu ay u tanasuuleen, inta ka horna u tanasuuli jireen, ayagoo ixtiraamayaan iyo geedka laga taligo ixtiraamayaan, go'aanka inay qaataan baan aad iyo aad uga baryaya.
Aad baad umahadsan tahay mudane. Barnaamijkeena wuxuu ahaa wacyiga iyo siyaasadda oo ka baxay TV-ga CNA, oo maanta si khalfid aan kula kulanay magaalada Gaarisa, gaar ahaan townka Honorable Ciise Yarow oo ah wasiir countiga, haddana ah musharaxa mudanaha u taagan kursiga Balambala, lana soo qaatay beeshiisa ama geedka boqorka Deeqo Macalin laga soo qaaday. Waxaan leenahay soo idiin sheegay bulshada wuxuu u baaqay walaalaha muslimiinta inta dooranaysa intii la taagneydba inay nabadda laga shaqeeyo iyo wanaagga iyo xagga sanba. Wuxuu dhahay intii la taagneyd, maadaama aniga lasoo qaaday, waxaa idinku baaqay inaad si walaaltinimo iyo si degan aad u tanaasushaan, maadaama aniga haddii horan aan sidoo kale aan tanaasulay, haddana haddii layga tegi lahaa ama qof kale walaalka lasoo qaaday aan tanaasuli lahaa. Dadka Balambalana waxaa idiin sheegaynaa, Ciise wuxuu idiin sheegay inuu yahay nin ku dhashay Balambala, dugsigiisa hoosena kusoo qaatay Balambala, waxbarashana waddankan meel meeqaam sare ama heer sare kasoo maray, jaamacad badanna kasoo qalin jebiyey, ka dambena waxbarashadiisa ay ku saabsan tahay yacni horumarinta, yacni sababta dambe developmentiga. Mudane, su-aasha dambe ku weydiinayna waxaa weeye, saad ogtahayba annaga kulley baraha bulshada saxaafadda waxaan shalay darata aad u arkanay markii lagu soo qaaday kilibkii oo yacni la dhahay Ciise Yarow MP Balambala Constituency. Waxaan aragnay culimo badan oo aad iyo aad kugu mahadcelinaysa, culimo badan oo kugu farxday, culimo badan oo garab ku ah adina, laakiin aad ka warhayn meelo badan oo shalay wax ka duwan magaalada Gaarisa. Waxaa la dhahay Ciise Yarow ninkaas soo maaha, mudanaha soo maaha, aad garab lagugu siinayo. Hawshaas ma ka war haysaa?
Baraha bulshada inay aad u saameynayso.
Wallaahi warka ma haye hadda. Dee marka wax dhaco ama uu soo baxo go'aan, ileen reaction buu yeelanayaa. Marka reactionka meelo badan buu ka imaanayaa. Hadda su-aashaa waad igu xaday, laakiin haba ahaatee inay culummada la weydiiyo waxay ugu farxeen ayaka khaas ahaan, ayakii horta aad ugu fiicneed oo marka aad waraysataan, laakiin kulli waa ka qaadi doontaan oo waa weydiin doontaan.
Insha Allah.
Ilaa hadda muddadii aan dowladda la shaqaynayay oo public life aan ku jiray, ama wasiir aan ahaa ama DC aan gobolka Balambala ka ahaa, culummadan u badnaa, dad yaa u badnaayeen dadka aan la shaqaynayay oon arrimaha dacwada, taxfiidyada, madarasooyinka, dacwadan kale ee wareegaya, si hadda nimankan tabliiq oo kale tuulooyinka, duurka iyo magaalooyinka iyo masaajidyaha bay ku baxaan oo ku wareegaan. Culummada qaybta ugu weyn een la shaqaynayay bay ka mid ahayd. Marka haddii aan ku guulaystana, waxaan u malayn waxyaalihii badan oo hadda u baahnaayeen, weliba khusuusatan subcountiga Balambala ay xagga dacwada uga baahnaayeen, inay xalisman doontaan rajaynaya biidni Illahi alkariim.
Insha Allah billahi kariim. Aad baa umahadsan tahay mudane walana siyaasiyo ismaqal dambe. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, shukran, jazaak Allahu khayr.